Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa ku dhawaaqday qiimo dhimis ay ku samaysay qiimaha korontada ee magaalada Laascanood, iyadoo kaashanaysa shirkadaha korontada amaba leydhka bixiya ee magaaladaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaaladaasi laga fuliyey mashruuc Britain ay maalgelinayso oo lagu kobcinayo adeega korontada. Dadweynaha reer Laascanood ayay wasaaraddu u soo bandhigtay isbeddelka korontada lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan: Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxay leedahay yool ah in ay kordhiso in dadka reer Somaliland ay helaan koronto la awoodi karo oo nadiif ah. Korontada la awoodi karaa waxay saameyn togan ku leedahay nolosha dadka, islamarkaasna waxay furo muhiima u tahay horumarka iyo kobaca ganacsiga. Wasaaradda Macdanta waxay dowladda Ingiriiska kala shaqaysaa barnaamijka himilada dheer leh ee sugnaanta ku-filnaanshaha tamarta iyo si weyn uga faa'iidaysiga tashiilan ee kheyraadka Somaliland ee Energy Security and Resource Efficiency in Somaliland, oo uu maalgelinayo barnaamijka kaalmada dowladda Ingiriiska, kaasoo dowladda Somaliland gacan ku siiya siday ugu guulaysan lahayd ujeeddadan. Barnaamijka ERAS, isaga oo kaashanaya shirkadaha korontada ee magaalada Laascanood ee Lasco, waxa uu dhowaan magaalada Laascanood ka hirgeliyey si buuxdana u dhammaystirantay xarun cusub oo tamar cadceedeed ah, taas oo ku shaqaynaysa hanaanka tamareed ee shabakadaha yaryar ee isku sidkan, taas oo awooddeeda tamar dhalineed ay tahay 1800 oo kilowatt peak ah. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxay xaqiijinaysaa in faa'iidooyinka mashruucan ka dhasha ay gaadhi doonaan bulshada reer Laascaanood, iyadoo uu hoos u dhigayo qiimaha korontada, iyadoo ay tahay midho dhal ka dhashay mashruucan. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxay dadweynaha reer Laascaanood la socodsiinaysaa in qiimaha cusub ee korontada oo dhaqangelkiisu uu bilaabmay 1dii bishii saddexaad ee sanadkan uu noqon doono sida hoos ku qosan. Guryaha dadweynaha oo markii hore laga qaadi jiray 0.8, hadda waxaa laga qaadi doonaa 0.5. Ganacsatada yaryar oo markii hore laga qaadi jiray 0.7, hadda waxaa laga qaadi doonaa 0.5. Ganacsatada waaweyn oo markii hore laga qaadi jiray 0.5, hadda waxaa laga qaadi doonaa 0.3. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu, iyadoo ku hadlaysa magaca xukuumadda Somaliland iyo shacbiga Somalilandba, waxay dowladda iyo dadka reer Ingiriis uga mahad celinayaan sida hagar la-aanta ay mar kasta ugu heelan yihiin taageerada shacabka Somaliland, gaar ahaana nashqadaynta iyo fulinta barnaamijkan. Wasaaraddu waxay Komishanka Tamarta Korontada ku wargelinaysaa in ay dabagalaan islamarkaasna ay hubiyaan u hoggaansanka iyo ku dhaqanka qiimaha cusub ee kor ku xusan. Ugu dambeyn, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxay sii wadi doontaa dadaalkeeda ku aadan in dhammaan muwaadiniinta Somaliland ay gaadhsiiso tamar koronto oo la awoodi karo oo la iskuna hadlayn karo. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.